Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda kala duwan. Asxaabe, channelku waa Qurux Dumar. Kusoo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabteeda qaaliga, aad yaa idin jeclaa asxaabay. Insha Allah, haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka subscribe ii saar, like sidoo kale siina share garee, commentigiina waa ii muhiim. Aad ayaadna ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aada igu dhiirigelisiin, commentiyadiina quruxda badan leh aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Jasaakallah ayaa idin leeyahay. Insha Allah soo dhawaada. Haddii aad igu cusub tahayna, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka ii saartid, like-ga sidoo kaleeto. Insha Allah asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idin wadaa sir yar. Insha Allah kusoo dhawaada asxaabay. Saa ula socotiin, Qurux Dumar badanaa waxay caan ku tahay go-yada ama firaashada sariiraha oo aan mar walba aan idiin soo gudbiyo oo aan idinla wadaaga mar walba, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabay, sidaan hore idinkugu sheegay, mar walbana waa idiin sheegaa, ma kusoo koobi kari halkan firaashyada. Insha Allah marka waxaan idin soo dhigayaa asagoo mar walba wuxuu ku jiraa channelkeyga. Waa idiin sheegaa channelkeyga. Anigoo hal maalin ayaan ku talagalay in aan midab midab walba idinka tuso iyo inta taalo. Marka linkiga waxaan idiin soo dhigayaa meesha commentiga hoose ayaa idiin soo dhigi doonaa. Marka insha Allah asxaabteyda soo dhawaada, aad ayaa idin jeclahay. Meesha commentiga markaad tagtiin, insha Allah uu video soo dhigmo ayaad ku arki doontiin. Commentiga idiin soo dhigi doonaa ama channelkayga u gudagal, adiga ayaa ka arki doontid haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabey, insha Allah go-yada aaday u fara badan yihiin saa idinkugu sheegay asxaabay. Dad badanna way ka faa'iidaysteen. Iidii qiimo dhimis ayaan suubiyey, anoo live xataa soo galay iyo anigoo cod soo duubay oo channelka idiin soo dhigay. Marka qiimo dhimis ballaaran ayaan suubiyey, dad badan ayaana ka faa'iidaystay. Maasha Allah, jasaakallah ayaan idin leeyahay. Dad badan ayaa igu xiran, inkastoo Facebookii hadda uu iga halaa, laakiin hadda Facebook cusub ayaan suubiyey. Insha Allah waana soo dhigi doonaa isagana haddii Ilaahay qadaro. Waxaa ku qoran Facebookgayga, waxaa la dhahaa, waa dhinaca pageka waxaa ku qoran magac, waxaa ku qoran Sagal Online ayaa ku qoran. Marka insha Allah waa wada socon doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka sirta aan idiin wada maxay tahay, asxaabteyda qaaliga ah? Sirta aan idiin wado waa go-aas Welcome Xabiibi. Ya waa Welcome Xabiibi, Welcome Xabiibi. Go-yadan way dhammaadeen, wax yar ayaa ka yaalo. Dad badan ayaa iidi ka faa'iidaystay. Marka insha Allah go-yadan inay soo noqon doonaan ma u malaynayo, inay soo noqon doonaan ma u malaynayo. Go-yadan qadka ayay ka baxeen. Waa Welcome Xabiibi, qadka ayuu ka baxay. Marka way go-een. Wax walba waqtigay leeyihiin, soo mahan? Wax walba waqtigay leeyihiin. Waa laga yaabaa inay soo noqdaan go-yada insha Allah, laakiin hadda qadka ayuu ka baxay. Wax yaraa yaalo, ma badna. Insha Allah qiimo dhimistiina waa laga soo baxay, soo mahan? Waa laga soo baxay asxaabteyda. Marka qofkii ka faa'iideysanaya, haddii Ilaahay qadar oo ka faa'iideysanayo, wuu ka faa'iideysan karaa. Waa wax yar insha Allah. Waxaan usoo galay oo sirta qarsoon ay tahay waa Welcome Xabiibi. Ninkii raadi doonow, hadeer waa dhammaad, waa ka faa'iideysta. Waa kaa sidaas u yaalaa. Waa Welcome Xabiib, aad ayuu u qurux badan yahay, wuu jilcan yahay, baatiyo ka subsan yahay. Loofkaas loof uu leeyahay, waa arkaysiin, loof uu leeyahay. Waa kaas hadda aragtiin, hadda soo galay. Loofkaas uu leeyahay, laba barkin ayuu wataa. Welcome Xabiib ayaa ku qoran. Waxaa jira go-yaal oo dalabaad ah ayaa jiro oo sidaanoo kale u subsan, laakiin magacaaga iyo magac xaajigaaga lagu qoraayo. Waa dalabaad, ninkii soo dalbado magaciisa loogu qoraya insha Allah. Marka haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin hadda midkan xataa hadda shaashada saaran laba xaba miya, saddex xaba miya ka dambeyso oo haddeer midka loofka asna ku sawiran yahay ma badna. Asna waxaa ka dambeeya ciidiyaa lagu kala kacay asxaabey, waa lagu soo yaacay. Marka insha Allah, marka asxaabteyda, marka go-yada sawiro ma kasoo qaadi karo, waa iska mashquulsana, wax sawiro ma kasoo qaadi karo, waqtigay u baahan yihiin. Laakiin linkiga hoos ah idiin soo dhigaayo, linkigaas ka fiiriya ama channelkayga gudaha u gal oo ka waa ku arkay go-yaal badan. Hal linki dhan oo waxaa jiro anigoo hal hal xaba u qaadayo ayaa jiro. Marka insha Allah asxaabteyda, marka muhiimadda hadda aa idinkugu soo galay waxay tahay waa Welcome Xabiibi. Welcome Xabiibi waa dhammaad, asxaabti badankeed way ka faa'iideysteen. Inta dhiman inay ka faa'iideystaan ayaan rajeynayaa insha Allah, maadaama hadda aanan ku ogeyn meel inuu soo noqonayana, aan hadda aan hubin xaqiiqan aniga go-yadan inay go-een.
Aan aaminsanahay go-yadan way go-een. Marka intii ka faa'iideysanayso, asxaabta ka faa'iideysta, laakiin go-yada kaleeto hadda meeshan kuma aanan soo bandhigin. Aniga ma firaashna. Marka aan linkiga hoos soo dhigi doonaa, linkaas ma firaashna, laakiin hal hal xabaan u qaadaya. Kalaradooda waa arki doontiin. Muhiimadda waxay tahay go-a ama firaashka sariirta lagu firaashayo, muhiimadda waxay tahay horta waa inay sariirta la egta, way ka daadegayso, soomaa? Way ka daadegan. Baatina ma aha badanaa waxa aan haayo. Qaar baati way jiraan, laakiin badanaa waa go-yo adag oo laakiin adeeg markaan dhahayo qarfax ma aha, waa go adag oo aan gandaf ahayn. Waa aragtiin, soomaha, sida uu yahay oo sariirta ka daadegayso oo laba barkin wato. Maasha Allah ayaa jiro, ayay yihiin, maasha Allah, oo qurux badan. Marka oo aanan gandafeen oo go-yada suuqyada lagu gado lacagtooda lamid ah oo aan qaali ahayn, soo mahan? Welcome Xabiibi, laakiin wuu ka yara qaalisan yahay kuwaas, wuu ka qaalisan yahay. Marka waxaa jira go-yaal afar barkin wato oo Kenya yaalaana way jiraan, ayagana ma badno, way jiraan. Waa isla go-yada aan haayo afar barkin wato ayaa Kenya yaalo. Qofkii u baahan WhatsAppka ayuu igala soo xiriiri doonaa. Nambarkayga meeshuu yaalaa ama waan soo dhigaya haddii Alla idmo, halkaas igala soo xiriira haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaab badan oo WhatsAppka igala soo xiriirta ayaa jiro. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aan idinkaga raaligelinaya asxaabay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u mashquulay. Bini aadankana wuu mashquuli karaa, soo maha? Laakiin hadda laga bilaabo, insha Allah, no mashquul, mashquul ma jiri doono. Waan idinla soo xiriiraya haddii Ilaah yiraahdo. Macnaha qofka ila soo xiriiro waan la soo xiriiri doonaa. Qofka cod ha iisoo duuba haddii aan ka qabo waayo oo aan mashquul ahay, kadib waa usoo jawaabi doonaa. Qiimaha sidoo kale, hadda ka hor waan ka mashquulay. Qofka waa mashquuli karaa, biniaadan waa bini aadan, laakiin aad ayaa uga mashquulay, qaladkayga waa qaadanaya. Laakiin asxaab badan oo aan arkay oo maxaa la dhahaye aan wada xiriirnay oo igu xiranaa jiro oon wada xiriirna mar walbo. Marka idinkan jasaakala ayaan idin leeyahay, kuwa cusubne sidoo kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka asxaabteyda, Welcome Xabiibi yuu idinka dhammaanin. Asxaabtii daneynaysay waxaan usoo galay Welcome Xabiibi yuu idinka dhammaanin, ya yoo idinka dhammaanin. Marka insha Allah go-yaashan saa idiin sheegay ma kusoo koobi kara halkaan, waa go-yaal tiro badan, inkastoo ay ciiddii dhammaadeen, laakiin haddana dalab yaan sugayaa haddii Ilaahay qadaro. Insha Allah dalabaan sugayaa, dalabkaasna waa idiin soo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo markuu dalabka yimaado. Aniga badanaa waxaan xooga saaraa firaashada sariiraha ayaan xooga saaraa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynayaa in aan maxaa la dhahaye aan dalabkan idinkala soo daahin, aan isku xirnaano. Dad badan oo igu xiranna way jiraan. Marka muhiimadda isirta oo qarsoon waxay tahay waa Welcome Xabiibi oo dhammaanayo. Marka qofkii nasiibkiisa iyo calafkiisa noqdo ayaa u noqo qaadan doona haddii Alla idmo. Farahaygu kasii buxoya Welcome Xabiibi. Marka go-yaal qurux badan oo aada u qurux badan kalena waa helaysiin. Yaa go' yaroo gandaf ah oo sariirta kasoo roorayo oo hal maalin haddii lagu firaasho maalinta labaad la dhaqo Allaha ku aruuriya la dhahayo ma aha. Go-yadan waa ka heli doontiin, in badan ayaad ka heli doontiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ula socda haddii Ilaah yiraahdo. Waa kanna ma badno, isna sidoo kale waa sida Welcome Xabiibi oo kale, waa ma badna. Marka waa ujeedin Welcome Xabiibi soo u yaalo, quruxdiisa soo ma aragtiin? Sariirta markuu ku firaashan yahay siduu uu ku qancinayo. Marka insha Allah asxaabteyda aan isla soconno. Page cusub oo Facebookna waan suubiyey, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah linkiga taa Facebook inaan idin soo dhigo waa isku dayayaa, ama WhatsAppka aan soo dhigi doona haddii Ilaah yiraahdo. Marka qof kasta oo igu xiran insha Allah waan u dhigi doonaa. Asxaab oo group iga soo raacada ayaa jiraan oo maxaan dhahaye Facebookii hore, pagekii hore iga soo raacay ayaa jiraan. Asxaabtaas insha Allah ayagana groupka oo WhatsAppkan u dhigi doonaa. Marka insha Allah hala soo dhawaada, yaal ismartiyeen. Asxaabteeda qaaliga, aad ayaa idin jeclahay mar walba, jannada ayaa inoo balane ya insha Allah. Asxaabay, marka waxaa idinka codsanayaa oo mar kasta aan idinka codsanaya oo mar kasta aan idinka codsanaya, asxaabteeda qaaliga ah, fadlan haddii aad channelkayga kusoo biirto, subscribe saar, subscribe ii saar. Asxaabtii like-gana saar insha Allah. Asxaabtii hore ila joogtan, asxaabay, waxaa idinka codsanaya inaan like ii saartaan haddii Ilaa yiraahdo barnaamijka insha Allah. Marka mar walba waxaan diyaar idinla ahay, mar walbo waxaan diyaar idinla ahay in aan maxaa la dhahaye firaashada aan idinka dhiso haddii Ilaah yiraahdo. Mar walbo Diyaar ayaa idin la ahay, waxaan diyaar idin la ahay anigoo Qurux Dumare in aan firaashyada idinka dhiso. Firaashyada intaan keliya ma ahan, way ka badan yihiin, aad ayay uga badan yihiin, color walbay leeyihiin, waa midabo badan oo aad ka heli doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, macnaha hadda raaliga ahaada, hadda intaan aan meeshaan kusoo koobay keliya ma aha goyada. Linkiga ayaa waxaa idin soo dhigayaa hoose, idin soo dhigi doonaa meesha hoose ee commentiga idin soo dhigaya. Linkigaas ayaa ku dhufanaysaa, waa wada arkay waxa aan haayo oo idil waa arkaysin. Hadda wixii dhammaadana WhatsAppka idinkaga sheegayo, waxaas way dhammaadeen ayaa idin leeyahay. Marka screenshot kasoo qaaday, WhatsAppka igu soo diray, waxay leedahay Qurux Dumare intaanaan kanaan u baahanahay. Marka asxaabteeda qaaliga, jannada ayaa inoo balana haddii Ilaah yiraahdo. Iyo welcome xabiibina, waa kaasaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqo dambe oo xiiso leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.